Gudoomiyaha gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed ay weheliyaan mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Caynabo, bahda waxbarashada ee gobolka Saraar ayaa maanta waxay si rasmiya u dhagax dhigeen dayriska wax u qabso loogu dhisi doono dugsiga Ayaanle Primary School ee ku yaala magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Mas-uuliyiintani ayaa si wada jira waxay ugu baaqeen bulshada ku dhaqan gobolka Saraar inay si iskaa wax u qabsaa uga qayb qaataan dayrkani loo dhisi doono dugsiga Ayaanle ee ku yaala magaalada Caynaba.
Maanta halkan waxaa naloo dhagax dhigayaa oo naloo, maxay ahatay, aanu ku tala jirnaa inaanu ka wada qayb qaadanno dhagax dhiggii dayrka dugsiga Ayaanle Primary. Waxaanu halkan maanta diyaar u nahay ka maamula iskuul ahaan iyo ka guddi ahaan iyo ka maamul ahaanba ina halkan aanu si tabaruca aanu maanta ku bilaabanno.
Maanta waxaan halkan u joognaa waa dhagax dhigga geydhka iskuulka Ayaanle oo muddo badan bilaa geydh ahaa. Cidda la doonayo inay samaysaana waa bulshada reer Caynaba.
Waxaa farxad weyne ah inaannu maanta dhagax dhigayno derbigii lagu wareejinayey iskuulka Ayaanle, iskuulkaasoo ay dhiga muxuu ahaayeen arday badan. Waxaan ku baaqayaa oo aan leeyahay cid kastoo deegaanka ka midi iyo dadka khayrka ka shaqeeya inay wixii ay tabarucaad ku soo darsan karaan ay ku soo darsadaan.
Maanta halkan waxaan ku dhagax dhigaynaa, aanu u dhagax dhigaynaa dayrkii dugsiga Ayaanleh. Mar haddaan maanta fasallo loo helaynin oo fasallo aan maanta u dhisayna aanay jirin, waxaanu doonaynaa inaannu ku asturno bal horta dayr in loo sameeyo haddii aan laydmo. Waa iskaa waxu qabsho. Waxaa la doonayaa inay dhisaan bulshada reer Caynaba, kii muruq heli karaya iyo kii maal heli karaya. Wasaaradda waxbarashadana waxaanu ka codsanaynaa leeyahay iyo hay-aduhuba inay nagala qayb qaataan.
Dalku wuxuu ku dhismay dowladihii hore ee burburay intii burburka ka horreysay iskaa wuxuu qabsay in laisku tashado. Guddoomiyaha gobolka runtii aad baa ugu gobaadinaya inuu soo celiyey maanta hal abuurka ah iskaa wuxuu qabso. Waxa weeyaan annaga dowlad hoose ahaan maanta halkan aan joogo xogay ahaan, guddoomiye, qayb libaxlaan ku qaadanayna.
Aad bay farxad noogu tahay maanta dhagax dhigga kan iskuulkan aynu ku darayno geydhka lagu soo wareejinayo. Sidii waxgayuu sheegayna annagu ka dowlad hoose ahaan inaannu qayb libaax ka qaadanno.
Maanta waxaynu u joognaa halkan inaynu inagu isku tashanno haddaynu nahay reer Saraareed, waayo waxaynu qabsanayna, waxaynu qabanaynaa waa nafaheennii iyo ubadkeennii iyo bulshadeennii. Iskuulkan maalintii ugu horreysaana imid, runtii aan soo booqday, waxaan ku arkay runtii inta aan ku arko galaasyadii oo dibadda la wada fadhiyo, ardaydii oo ma garanaysaa dibadda wada fadhida. Waxaynu doonaynaa inaynu iskaa wax u qabsay iyo isku tashi ku samayno. Wax meel u yaalla ma jiraan. Waxaynu ka doonaynaa dadkeenna gobolka degan iyo qaranka iyo Somaliland iyo dadka, ma garanaysaa, dee wax la baxaya intii waa ka doonaynaa. Waxaynu uga dan leenahay in aynu inagu isku tashanno oo aynu noqonno dad shilinkooda u hura, bulshadooda u hura.
Waa Cali Aadan Dirir Cali Taani, wararka telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.